Hadalka kaa xidhmaya marka saas lagu dhaho, shalay waad ogtahay wixii dhacayay, maanta wixii ma jiro. Maxaad dadka ku laynaysaa haddaba? Maxaad shalay dadka aad u xusuusin? Shalay saasaa laidinku sameynayay. Maxaad rabtaa dadku intay jabhad noqdaan duurka galaan inaad adna laysaad rabtaa? Saasaad rabtaa markaa oo la dhaho haddana dadka waa la dilayaa, dilitaankii baa socda, waxaasaad rabtaa sooma? Niyow dad juudaan qabaatiin dadkiina hadda xukuumaddan laxda ee bidaarta le la socda, juudaan baad qabtaan, sababtoo ah dadka dhiigooda iyo jiidhkooda yaad u xaraaronaysaan bawraa inaad dadka laysaan. Annagoo TikTok baan ka hadlaynaa, inaad na laysaan baad rabtaanba, oo dadka intaad degmooyinkii iyo qabalayada aad ugu tagtaan shalay wixii dhacayay wax ka daran aad samaysaan, sababtoo ah midan buu kusoo celceliseenba. Dadkan waxaasuu ka yimid wuu iloobay. Kii adeerkii la dilay baa iloobay, kii aabihii la dilay baa iloobay, kii hooyadii la dilay baa iloobay, kii walaalkii la dilay baa iloobay. Maxaad usoo xusuusanaysaan markaa mar walba oo shalay uun aad u leedihin? Dhow mawduuca shalay waxaa la yidhi nin jooga nin maqan baa la yidhi hadalhayntii ama wax ka sheegii waa nin jooga xumaantii. Weligaa haddaad aragto qof tegey oon meeshaba aan jooginba, hadda xaalayskaas haddaan maanta dhan anoo tootiya xaalays xaalays oonaan hayo xaalays oon meeshan aan joogin, waxay ka dhigan tahay xaalays inuu aniga iga saameyn badan yahay bay ka dhigan tahay. Qof aan meeshaba joogin hadalhayntii waa qof jooga meesha xumaantii. Soomaalidu saasay ku mahmahdaa. Wixii shalay dhacay waa la ogyahay, jabhadaha iyo dowladda isdilay way soo dhammaatay, shacabkana iyagaa dulmariyay. Halkaasu kayskaasu kusoo xidhmay, halkaa dhig. Maanta adigu maxaad qabatay? Wax qabad hadday horumar noqoto, hadday nabadgelyo noqoto, hadday saameyn qaybsan noqoto, haddii ay maalgelin noqoto, haddii ay wax walba ay noqoto, in maanta laga hadlo weeye. Shalay waan ka nimidba, dadkan ayaa dib loo xusuusinin. Ha, intaas waa intaa. Waxaan usoo laabanaya xukuumadda laxdaan usoo laabanaya.
Abaltooti u gaadi bal, abaltooti u gaadi dee, guulwada abwaan waa sidee meeshan yaana tuurtuuraya dee.
Dee garaadkiyaa ku ciyaaraya dee, maxaa la dhahaa?
Garaad Khadka kaa khadka ku tuuraya, khadka weeye, khadka kaa wareegaya.
Inaar waa macna.
Ha, intaas waa intaa, intaas waa shalay. Mar dambe ma jecli shalay in lagu soo celiyo. Shalayna inaga daayo, waan ka nimidba shalay. Maantaan nool lahay now, maanta aan ka wada sheekeyno 2017 ilaa 2025. Haddaan doona 2017 16 18 yayna ka sheekeynin, 25 kan maanta maxaa dhacay, maxaa qabsoomay, maxaa xukuumadda kusoo biiray, aan ka wada hadalno. Maanta haddaba maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay dhalinyaradii deegaanku inay qaxayaan, iyada oo jabhad laga qaxaya ayna jirin, iyadoo urur TPLF ama BB dadka eryanaysa ayna jirin, iyadoo Itoobiyadii kore mataqaanaa wax ku mashquulsan oo deegaanka ay u taqaanaba deegaanka nabadda. War dadku maxay u cararayaan? Dadku waxay ka cararayaan post baad Facebook ku soo qortay. Haye, ninka meesha haysta muxuu ku yimid? Post uu Facebook ku soo qoray buu ku yimid. Tala ay Sanjabow, tala ay Xasan Macalin Caliyow, talma ay ilmo bedel ilkacasow, tala ay hebelow. Waa la ogaa wixii Facebook lagu qoray 2018-kii iyo wixii ka horreeyay. Adigoo taa ku yimid inaad boosta maanta aad dad ku xidho waa dulmi. Mustafa, anagu waxaan leenahay Mustafa, shalay adigu waxaad boosta Facebook kusoo qortay xataa rag baad hooyadood ku caayaysa. Adiga maanta weli hooyada lama caayin, arrintun halkaa miina gaadhin. Boostiga shalay aad qoraysay dee inaad maanta adiguna aad dad ku xidho oo dhahday hebel waa boosta soo qabtay, ha la soo qoro, jeel maxaa la dhahaa guday ha la geeyo, garab cas ha laygu soo xidho, guryihii dhagax buur ka kareysnaa ha laygu xidho. War waxaas waa dulmi. Dulmigii shalay aad ka ooyeysay yaad Mustafa mid ka daran baad maanta samaynaysaa baan leenahay. Waana hadal cad weeye. Qofka hadduu boosi uu qoro, boosigaas uu dhaho xukuumadda uu ku dhaliilo, uu dhaho waxan iyo waxan iyo waxan, caafimaadka midan waxba ka qabanin, nabadgelyada midan waxba ka qabanin, biyo iyo horumar waxa midan ka qabanin, de waa caadi, ha lagu jawaabo boosi un, hala dhowro waxaas iyo waxaasaan qabano un hala qoro. Ama kuwan guulwadeynaya ee annaga meelaha nagu wareeriyey ee shalay un daba taagan, de ha qoraan boosiya noocaasa oo xukuumaddooda ku difaacanayaan, systemkana ay ku ilaashanayaan, ha qoraan. Laakiin waa la xidhay Mustafa, adigaba shalay laguguma xidhaynin Nairobi, maanana lagaa soo qabanaynin. Dhalinyaradii deegaanka maanta 75% dhalinyarada wax qorta ee Facebook wax ku qorta ama maxaa la dhahaa Twitter wax ku qorta, dhammaantood deegaanka ma joogaan. Taasna waxa sababa waa ninkii shalay boosiga qorayay baa sababay in maanta deegaanka looga cararo. Wax alla wax lagu difaacana ma jirto. Hal ninoo dhalinyaro oo yidhi waree hebelow kaca sidii Mustafa ma jirto. Hadda dhalinyarada deegaanka ka wada tegay, hal nin oo hebelow talaa hebelow kusoo qoray Facebook ma jiro. Hal nin oo yidhi hooyadaadii ina ahayd ina hebel ahayd ma jirto. Keliya waxay soo qoreen uun, war maxaa laga qabtay caafimaadkii, war maxaa waxbarashada laga qabtay, war maxaa nabadgelyada laga qabtay, war maxaa mataqaanaa istiraatiijiyadii dowladda laga qabtay, war maxaa horumar ah. Intaa bes aa lagu qabanaya. Ka imaado. Waad arkayseen shalay deegaanka dee qofkii joogay ee update-ka ee la socda maxaa la dhahaa howlaha deegaanka ka dhacay wuu arkayay. Shalay waxaa deegaanka yimid DJ Subeer, aad garanaysaan ninkii waxa uu ahaa aad ogeydeen, dhiigacas oo balaas Ee balaaskii hayaw Balligubadle oo waa maalintii, maxaa la dhahaa, bostyadii uu Facebook iyo Snapchat qofka ugu jirana dee maxaa friends ku yihiin uu arkayay baan u malaynayaa Snapchat kala socda. Wuxuu kusoo qorayay maalintii ciidamada deegaanka lagu laayay, maxaa la dhahaa, Dacawaley. Waad ogeydeen abaabulkii iyo wixii uu sameynayay kii baarqabka iyo isagoo dareyskii militariga ee Somaliland intay xidheenba Balligubadle xuduudka deegaanka soo galo Dacawaley isku soo sawirayna waad arkayseen. Shalay haddaba deegaanka lagu soo dhaweeyey, taaladii sayidkuna taagnaa. Waxaa soo dhaweeyey ee keenana waa dhalinyar mataqaanaa ee xukuumadda guulwadeen oo la socda xukuumadda weeye. Cabdi Xirsi baa maalintaa wuxuu qoray mise 2 isbuuc kabacdi, 2 isbuuc weli calankii deegaanka Dacwaley lagama taagin buu kusoo qoray Facebook. Intii la qabtay baa la xidhay, ilaa haddana wuu xidhan yahay. Ku dhowaad 2 bilood buu xidhan yahay Cabdi Xirsi. Waa wiil yar oo maxaa la dhahaa naafa ah oo baahiyaha, maxaa la dhahaa, baahiyaha gaarka ah qaba, dhiikarna la weeye. Weliba 2 bilood buu jeel gobolka la dhaho oo Jijigo ku yaala oo dee iska tabaalaysan ku xidhan yahay, isagoo sii tabaalaysan oo baahiyaha gaarkana ay u dheeryihiin, cudurrada kalena ay u dheeryihiin. Ilaahay ha shaafiye. Kii maalintaa hubka watay ee leynayay ciidanka ee ciidankii Mustafa uu maalintii war-saxaafeedka uu ka lahaa si xun baa loo qalay, dhegtaa laga gooyey ee qoodhaha laga gooyey uu lahaa, kii qoodhaha ka goynayay ciidanka ee dhagaha ka jariyey, carabka ka jariyeyna caawa Jigjigu joogaa, guryaha martida qaryaan dhoodaan buu joogaa. Bal maxaad, bal dadkan xukuumaddan taageerayow, bal maxaad noo sheegaysaa markaa idinku? Maxaad noo sheegaysaa? Berrina baarqabka ku xiga, baarqabkuna berri buu imaanayaa biidnillaahi kariim isuguna Jigjiga, sababtoo dee Dhijisbeer baa yimid. Dhijisbeer iyo baarqabkan labada nin midka hadalkooda meel dheer uu gaadhiyeyna waa la ogyahay.
Tooti oo tii yareedii dareeska qabtay korneylka yaa magaalada joogtabe lala hadlo.
Haa, tii yareed baa joogta oo baarqabka guursaday weliba way joogtaa, waa la ogyahay. Taas waxaa dheer, waxaa la keenay hoggaan nabadgelyo oo waxaa la keenay gurro ah. Gurro waa niman akisha oo dira weeye. Waxa loo keenayna wax kale ma ah, nimankii Dir maalintii mataqaanaa Dacwole mashaqadii ka dhacday kabacdi xukuumadda mataqaanaa heer federaal bay ka dacwoodeen. Waxay dhaheen anaga deegaanku sidii hore ma aha, maxaa la dhahaa, amniga deegaanku annagu hal xubin kuma lihin, weligana hoggaanka nabadgelyada maanaan qabanin. Nimanka maxaa la dhahaa Jidwaaq iyo Ogaadeen baa isku bedela. Annagu waxaan rabnaaba dee maxaa la dhahaa amnigii deegaanka wax allaala waxaan ku leenahay ma jirte, in bal booska u sarreeyana loo dhiibay dheheen. Maxaad ka dacwoonaysaa baa layidhi. Annagu waxaa dhehnay waddada Itoobiya anaa nahay, deegaano badan baan ka degnaa, dhowr iyo toban degmaan deegaanka ku leenahay. Waxa noogu daranba waxay dheheen waddada magaalo qaran Wajaala ka timaada ee Jigjiga soo gasha, dadka iyaga caafimaadka u imanayay yaa mutawqiyaha intii laga gogoyaa dib Wajaala loogu celiyaa. Si taas wax looga qabta Axmed Shide ubax shiduu qabaa hadda kan shalay laga dhigay hoggaanka nabadgelyada deegaanka. Wiil yar oo guro ah, waad wada garanaysaa mar malaynaya, waa Heego, waa ninkii joogi jiray maxaa la dhahaa xafiiska warbaahinta, xafiiska saxaafadda kii jooga weeye, SRTV kii haysta weeye, wasiirka warfaafinta weeye. Oo Axmed Shide walaa ka yar buu qabaaba, ubax shiduu qabaa. Ninkaasaa la keenay hoggaanka nabadgelyada. Wax allaala wixii hadda mataqaanaa ay ogaadeen ugu marmarsiyon jiray carbarkaas magaalo qaran soo dhaf, magaalo qaran nin dir ah fadhiya lagu leh magaalo qaran inaan Dir ah. Ciidamada deegaankana waad ogtihiin bade hadda inaan iska hadal lama fiicna. Ciidamada deegaanka hadda 7dii sane ee ugu dambeeyey ciidanka ugu badan ee deegaanka laga qoray Liyu Bolis waxay u badan yihiin nimankaa Dir bay u badan yihiin. Ama Daawo ha laga keeno, ama Liibaan ha laga keeno, ama Siti iyo Ciisehe ha laga keeno. Waad ogtihiin labadii regimenti ama saddexdii regimenti ugu dambeeyey ee Birqod, maxaa la dhahaa, kafladoorka Birqod lagu soo tababaray, dee waa la garanayaa 70% ama 60% dadka kale ahaayeen. Nimankaasa magaalo qaran maanta la geenaya haddaba.
Soomaaliga maba yaqaanaan, maba yaqaanaan.
Af Soomaali ma yaqaanaan. Jigjiga dhalinyarada ku wada baadhaan way arkaan. Sanadkii horan Jigjiga tegay anay sanadkan, sanadkii hore maxaa la dhahaa dhexdiisii meelaha bishii lixaad toddobaad bay ahayd baan u malay. Dhammaan dhalinyarada luuqaqa taagan ee waddooyinka taagan ee ciidanka ee cusub waa dad ayna isfahmayninba. Waa Gurgure, waa Gariire, waa Gure, waa balaayo, waa waxaas, waa Karanle, waa waxaada garanayn. Nimankaas hadda waa maanta la geenaya magaalo qaran. Kuwii shalay maxaa la dhahaa Ogaadeen baan maxay ku sameynay iyo balaayo iyo waxa akhrinayo dhan baa soo wada gelaya deegaanka. Hogaanka nabadgelyadaana ogolaaday, xafiiska nabadgelyadina mataqaanaa ay ka wada duwan gashan yihiin. Hadduu baasaboor qaadanayo, hadduu mutawaqiya qaadanayo, wuxuu doona hadduu sameynayo, waxaan waxba laga weydiinaynin weeye. Hawshaasna korba ka socotaa. Wartii amniguna waaba taas oo waan arkaynaa. Horumar haddii laga sheekeynayana maanta deegaanka dhan marka loo soo eego 95% degmo deegaanku iyo lix saamul magaalo iyo 11 gobol, hal magaalo oo biyogelin lama jirto oo biyo saafi ama biyo maca ama biyo caadiya laga cabo ma jirto. Magaalo, hal magaalo, hal magaalo, hal magaalo oo biyogelin lama jirto. Maxaan ka sheegaynaaba hal magaalo? War xafiiska maaliyadda ee heer deegaan ee dhaqaalaha bixinayay Iyo xafiiskii biyaha, xafiis wakaaladii biyaha UNDP da, wallahi dhabuub baa u dhaamaya.
Xafiiska maaliyadda dameer baa u dhaamay dameer. Dameer Dameer baa u dhaamay, dhabuub baa u dhaamaysa Wallah.
Dhabuub. Mudgal, mudgal.
Fiya iskula dhuuqine.
Mudgal waayahay, mudgal, mudgal, mudgal. Dhabuub baa u dhaamaya wakaaladda biyaha ee heer deegaan, dhabuub baa u dhaamaya. Foosa 12 jeer gaan qaada ama 10 jeer gaan qaada oo gaari dameer saaran iyo xafiiska biyaha lagu waraabiya. Madaxtooyada noqotay booyad caadi oo gaari yaroo booyadoo caadiya dhulka ku rashayso oo gidhibkay kasoo dartaa. Waa gidhibka madaxtooyada ka koreeya, gidhibkay kasoo dartaa. Waaba dhul madaxtooyadiisi ay noocaas tahay oo gidhibka biyaha gidhibkana waa taqaanaa nooca iyo in looga keeno. Yaa mataqaanaa ana la horumar baan ka hadlaynaa. Caasimadiisa biyogelin lahayn, 95 degmo, hal degmo oo biyogelin 100% ma jirto male. Horumar wakaas, amnigiina waba kaasoo dhiijay. Subeer baa caawa Jigjiga ka dhex casheynaya. Habeen dambana 28-ka bishana mataqaanaa ee kule 28-ka bishana wuxuu ku leeyahay maxaa la dhahaa bandhig
Harooroos iyo Jigjiga dhexdooda Oromada degmo ku qaadatay, ka ansaxsatay.
Ha, waan soo socdaa. 28-ka bishana fanaaniintii deegaanka weliba ayaa u neekin doona, waad arki doontaan habeenkaas, iyo shaqaalaha dowladda haddii shacabka caadiga uu damiir uu yeesho.
Ma qolihii muxaafidka ma wada degeen meesha? Mucaaradka bay wada muuqdeen, wax muxaafida male miya?
Anaa nool baa jooga.
Difaaci karaa.